Abbaare 7dii fiidnimo ee xalay ayaa dagaalyahano hubeysan gudaha waxa ay u galeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhex yaala xayndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan oo ka duwanaa kuwii looga bartay Al-Shabaab oo ku bilaabmi jiray qaraxyo ismiidaamin ah oo hadba meeshii ay galaan dagaalyahanadooda ay ugu hormari jiray, ayaa waxaa fuliyay shan nin oo soo xirtay tuutaha ciidanka booliska Soomaaliya. Ragga soo qaaday weerarka oo ka yimid dhinaca isgoyska Ceelgaabta ayaa si ay gudaha u galaan hoteelka waxa ay iyaga oo iska dhiganaya jaranjaro ka soo boodeen derbiga dheer ee dhabarka dambe uga wareegsan hoteelka SYL. Laba ka mid ah shantii dagaalame ayaa goobtaasi lagu toogtay, waxaana gudaha u galay hoteelka saddex ka mid ah dagaalyahanadii hubeysnaa, kuwaas oo toogasho ka bilaabay bannaanka iyo gudaha hoteelka. Ciidamada ayaa ku guuleystay in ay soo afjaraan saqdii dhexe ee xalay abbaare 1:40 xilliga Muqdisho. Sidoo kale booliska waxa ay sheegeen in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu yahay dhimashada shan ruux oo laba ka mid ah ay yihiin askarta dowladda Soomaaliya iyo saddex ruux oo shacab ah. Dadka weerarkii xalay ku dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa ex garsoore Cabdiqaadir Cumar Cabdi iyo sarkaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, saaka waa berigii hore ayaa ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya iyo kuwa ilaalada madaxtooyada oo howlgallo ka waday gudaha hoteelka SYL ayaa waxa ay qarxiyeen miinooyin lagu arkay gudaha hoteelka oo qaybo ka mid ah hoteelka ay ku xireen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday hoteelka. Hoteelka SYL oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa ah markii saddexaad oo ay Al-Shabaab weeraraan, waxaana ciidamada dowladda ay weerarkii xalay ku qaadatay in ay ku soo afjaraan in ka badan 6 saacadood. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.